Sida aad horeba ula socoteen, guud ahaan dunida waxaa farabaas ku haya cudurka loo yaqaano COVID-19, kaasi oo si qeyrlaxada ugu fidaya wadamada caalamka. Soomaalida ku dhaqan qurbaha ayaa ka mid ah dadka saameynta lixaadka loo geystay. Sidoo kale cudurkaasi ayaa laga helay gudaha dhulka ay degto Soomaalidu. Dalka Sweden ayaa cudurkaasi ku dilay Soomaali tiro badan, islamarkaasina kuwo kale ay bukaanjiif u yihiin. Haddaba arrintaasi iyo dhibaatada uu Soomaalida halkaasi ku dhaqan waxaa wax ka weydiiyey Mustafe Cismaan Darogeed oo dhibaato ka soo gaadhay cudurkaasi, kana mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaalida ku dhaqan dalka Sweden, sidoo kale ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda caalamiga ah ee Transfer Galaxy. Mustafa, waxaan filaya inaad si toosa ii maqlayso. Mustafe Cismaan, kusoo dhowow telefishinka Bulsho. Arrintaas COVID-19 ee aan soo sheegaynay dhibaato ayaad kala kulantay, bal dhibaatadaas iyo cudurkaasba nooga waran. Sidoo kalena waxaad nooga warantaa arrinta wacyigelinta aad samayseen ka Mustafa iyo shirkad ahaanba ee aad ka samayseen deegaanida ay Soomaalidu degto. Waa maxay talada aad u dirayso Soomaalida kale ee ku dhaqan daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba?
Ciidan fariin u dirayaa oo saddex qolo ayaan doonaya inaan fariin aada u adag u diro. Saddexdaa qolona waxa walaal weeye culimmada, waa dhakhaatiirta iyo qurba joogta. Culimmadu runtii Ilaahay hanoo daayo, Ilaahayna hanoo xafido. Waa dadka ugu badan amaba dadka ugu saameynta badan leh ee wax laga dhegaysto. Marka arrintan wax weyn bay ka tarayaan arrintan. Iminka annaga waxaan joognaa qurbe, khaasatan anigu waxaan joogaa Sweden. Mararka aan jimcahoo kale tukanayno, markuu masaajidku naga buuxsamo, walaalow, waxa aan tukanaa laba salaadood, laba salaadood baan tukanaa. Marka dee arrintaasoo kale waxa noo fadwooday waa culumo. Marka fadwan u baahanay, fadwo ayaynu u baahannahay culimmadu inay soo saarto arrintan COVID-19 iyo sida looga hortegi karo. Iyaga ayaana aqoontii diinta inoo haya. Marka Ilaahay hainoo daaya, iyaga ayaynu ka rabnaa fariin runtii adag. Marka waan halkan fariinta aan ka dirayaa culimmadayda oon aada u jecelahay. Fariin baynu u baahannahay, arrintaas si deg dega uga soo jawaaba. Fariinta labaadaan diraya waxa weeye dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee runtii qurbaha ku nool ama kuwa gudaha jooga. Waa ogtihiin annagu iminka dalkan aan joogno wacyigelin buu ku kala socdaa, wacyigelin. Marka dee wacyigelin baana arrintan lagaga badbaadayaa. Aqoontii idinkaa haya, aqoon baa aqoontaa inaad dadka u gudbisaan. Sababta aan idiin leeyahay waxa weeye dadku markay xanuunsadaan idinkay idiin yimaadaan, kadibna talooyin baa siisaan, dawooyin baa siisaan, kadibna qofkii taladii buu qaataa. Maanta waa markiini talaynu u baahannahay, tala joogta oo maalin walba ah ayaanu u baahanay. Waana arrinta lagaga bixi karo arrintan COVID-19. Waxaynu kaga bixi karnaa waxa weeye waa wacyigelin. Aniga walaalow aad bay i saamaysay. Laba qof baan aada u jecelahay bay aada u saamaysay. Qof wuu u dhintay, qofna maanta dhakhtarka ayuu ku jiraa. Wallaahi si waxaan idila hadlayaa aada u murugaysan. Arrintana way taabatay aniga. Laba qof oo aan jecelahay bay aada u saamaysay. Mid wuu u dhintay maanta, Ilaahay baa kaxaystay. Midna uu dhakhtarku ku jiraa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ku caafimaad siiyo. Waxaan ka baryayaa inaa usoo ducaysaan ummadda Islaamka ah iyo dhammaan iyo ummadda oo dhanba inaynu u ducayno. Duruuftan waxa lagaga bixi karaa xaalada waxa weeye in gacmaha la isqabsado. Walaalayaalow, gacmaha aynu isqabsano, Ilaahay aynu tala saarano. Bishii Ramadaan baa soo dhow. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bisha raxmadda ah iyo khayrka iyo cibaadada ay tahay, raxmadiisa inaynu Ilaahay farajka inoo furo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa faraj khayr qaba Ilahay inoo furo. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Culimmada waxaan ka codsanaya in aada inoogu duceeyaan. Iyagaanu aada usoo eegeynaa, iyagaanu aada usoo eegeynaa, iyagaanu aada usoo eegeynaa. Iyo waxaanu ka baryayaa wacyigelin ballaadhan, wacyigelin ballaadhan baan idinka baryaynaa. Waan idin ducaynaynaa, annaguna waan idin jecel lahay. Walaalayaalow, arrintani maaha arrin la dhayarsan karo, arrin lacag wax lagaga qaban kara ma aha. Waa awoodaha Ilaahay, awoodaha Ilaahay waxna waxa weeye awoodaha Ilaahay weye, waa awoodaha Ilaahay. Marka awoodaha Ilaahay waynu ognahay, waxba kama qaban karayno, laakiinse waa inaynu isbaxnaanino, waa inaynu isbadbaadino, waa inaynu isbadbaadino, waa inaynu isbadbaadino. Min fadlak, min fadlak, qof waliba inta uu qaban karo ha sameeyo. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa qurbajoogta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Runtii waxaan ku talin lahaa inay arrintan si weyn uga qayb qaataan. Saameyn ballaadhan baad dalka ku leedihiin. 60% dhaqaalaha ugu badan idinkaa bixiya. Saameyn badan baa ku leedihiin. Arrintan qeyb weyn ka qaata. Qof walba ehelkiisa ha la hadlo. Qurbahaad joogtaan, waa ogtihiin talooyinka la bixinayo, talooyinkaa laydiin soo jeedinayo dadkiina u jeediya. Dadki runtii aa wax taraysaan ee bilasha u diraysaan, ilaa dadku ma shaqeeyaane, haddaanay shaqeynba kuwa aa idinku wax taraysaan waxaa ku tirahdaan: "War joog guriga, joog, war isbadbaadi, war sidaas samay." Markaa waxaan aaminsanahay qurba joogtu iyaga laftigoodu saameyn bay kuleeyihiin, saameyn ballaadhan bay ku leeyihiin. Waa ta keliya aynu wax kaga qaban karno, waana ta keliya aynu kaga hortegi karno arrintan. Walaalayaalo, waxaan idinka baryayaa qurba joogtow, Idinka ayay dadku idi ciseeyaan. Walaalo, waa laydin jecel yahay dadka, si dadka idinkuna waa ka jeceshihiin. Marka arrintaas si weyn uga qeyb qaata, waayo qofku markuu xanuunsado oo mar aan waxba laga qaban karayn ama mar uu qofku xaalad adag ay timaado, wallahi waxba kama qaban karo, lacagna waxba ma tarayso. Waana ogtihiin oo lacag ma haysaan oo inta yarba wayse soo dhaafisaan. Min fadlak, min fadlak, waxaa idinka baryayaa, war dadkiina gudaha la hadla oo dadkiina waxaa ku tidhaahdaan guryaha ku ekaada. Talooyinkaasaa loo baahan yahay. Dhakhaatiirta dhegaysta. Saameyn baynu ku leenahay inagu dalka iyo dadkaba. Marka walaalayaalo, dadka la hadla. Walaalayaalo, dadka la hadla oo ehelkiina la hadla. Waana ta ugu yar ee aad adigu aad qaban karto, waana ta ugu yar ee adigu aad samayn karto.
Aad baad mahadsan tahay, Mustafe Cismaan Darageed oo telefishinka Bulsho u warramayey isagoo ku sugan dalkaasi Sweden. Mustafe, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, aan dib idii ku celiyo stuudiyaha koowaad ee telefishinka Bulsho iyo wararka telefishinka oo halkaasi aad kala sii socon doontaan.